Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad aniga qiimo badan igu leh. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ee sida qiimaha iyo sharafta leh u doortay. Runtii waxaan leeyahay maanta waa markii xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka noocan oo kalea marka la qabanayo ee shirweynihiisa waa markii ugu dhibaatada yarayd ee ugu wanaagsanayd ee iyadoo bila turxaana muxuu ahaa ay isku doorteen, waxay u doorteen. Runtii waxaa kaloona aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka reer Burco oo si weyn oo qiimo badan dadkii martida ahaa u soo dhoweeyey. Iyaga laftooda aad baan ugu mahad celinayaa, saxaafaddaan u mahad celinayaa, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ciidanka qaranka dhammaantoodba waanu hambalyaynaynaa. Waa guul weyn runtii, iyadoo oo maanta si karaamo iyo sharaf laysku doortay, bilaa turxaana, bilaa xagxagashaa. Aad iyo aad hambalyaan leeyahay. Waxaan annagu ka nimidnay gobolkii Awdal, runtii sidaad og tahay. Waxaanan dhisaynay Maxamuud Saajin Sacad oo u sharaxnaa madaxweyne ku-xigeenka, waana isaga ciddaan annagu dhisaynay hadduu Ilaahay yidhaahdo, isaga iyo madaxweynahaba. Aad iyo aad baan hambalyaan leeyahay, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.